Qof aad jeclahay aa waayey marka.
Qaab sidee kuweys? Ma lagaa guursaday? Ma isku dhacdeen? Ma dadaan iskiin diray?
Waa isku waa adi waa dadaan soo dhexgalay adi. Khilaaf leh.
Saddexee.
Dhiganoyaa maxaa lalahaye?
Ee caleema saar.
Caleemasaar xaflada dhiganoyaa.
Soo lama dhihi kara marka waa caqabad?
Waa qalad waayo. Maagu dhiganooya mee ase qaladay ku tahay. Ase madaxweynenimo dhiganooya mo $500,000 xafladaas ma dhigtaan dhahay, anoo u sheegay. Xafladaas le dhigaan dhahay. Ee jooji oo madaxtinimada ugu madaxtinimo maleynayo inuu dhiganayo. Laakiin xaflad 500 leh.
Adiga naftirkaa wadiiqo noocee lagu magacaabo ra-iisul wasaare lagaaga dhigay? Ma 4.5 ay isku adeegsateen mise waa ku aqaanaayo keliya?
Maya.
Madax ka taabasho magacaabo.
Markii asi Bilaal Bulshaawi keligiisuu ahaa. Lama taabtaan oo aan macnaha boqortooy meel iska fadhiso ah laba madaxweynenimo.
Hay, waqti wanaagsan saaxiibayaal, meel baad naga daawanaysaan. Idinkiinba waxaa idin leenahay soo dhowaada. Waxaa ila fadhiya Saadaam Mukhtaar Maxamed, laakiin dhalinta isticmaasha baraha bulshada waxay u taqaanaa Saadaam Keyo. Waqtigan haya awgii, marka hore waxaa rabaa inaan dhaho Saadaam, soo dhawow.
Waa dhawahay Faadumo Wiilo. Waqti hore 2010 iyo maxaa laleeyahay 2020-ka camal follow isdhahna umaleynaa TikTok.
Xilliga TikTok jacaylka waalida samayn jirtay miya oo barbaradka la wada ahaa?
Barbaradka labada ah. Isla markaasaa friends aan noqonay. Maalinkan isku horeysay aan video isla duubnay maantay noqotay.
Aad iyo aad.
Aada ugu faraxsanahay oo ku dhawaa channelkaaga.
Aada u mahadsan tahay. Saadaam, inta badan dadka waxay ku dhahaan walaalkey. Ereyga walaalkey aad uga caan baxday. Waxaas waxaa ada soo hindista muu ahaa mise wax lagula nashqadeeyo un?
Wallaahi wax oo ani aan iska keensaday la-eed. Mar adiga wax lagula qabsada camal sida hadda oo sida jaakada camal, jaakada se u caan baxday.
Aad iyo aad.
Hadda qof walba jaakada isii, jaakada isii oo leeyahay. Jaakada marka hal video ka sameeyey, halka video aan ka sameeyey marka falcelin fiicana ka imaatay. Sidiiba ugu celiyey falcelin kale. Sidii marka walaalkey dadkii dhan marka anoo wadada marayo walaalkey idhaha marka. Sidii marka video walba marka waa ugu soo dhex diraa se ugu jeclaadaan waa ugu qoslaan marka.
Waa tahay. Saadaam waxaa lagu bartay isticmaalka barta TikToka. Ka hor ma la yaqaanay, balse mise markii TikTok isticmaalkiisa la bilaabaa la bartay?
Wallahi asaan TikTok ka hor cayaal banooni ahaa. Madiina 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 liiga kasi jiray Dharkeenley. Dharkeenley, ciyaar Dharkeenley dhan waxaa markaas waa iska sii jirnay oo meeshaas caanka ah banooniga caanku ahaa. Laakiin bara bulsho iyo WhatsAppkaas le ciyaal WhatsApp iska aadi jir.
Aa iska ahaan jirta. Laakiin wixii ka dambeeyay magacaaga wuxuu sare kacay marka TikTok uu imaaday.
Marka TikTok oo imaaday 2019-ka oo imaaday, 2017-da imaaday. Ani waxaa soo galay 19-kiyaa soo galay marka. Waxaa waaye 20-kii iyo waa juhdi subaxnimo usoo kici jirnayo. Xataa ilbaabada hadda beerta nabadda, hadda beerta Banaadir caadi waa iska soo galoonaa, waa lala soo baaraa soo galoonaa le. Marka hore lacagan soo dhiibi jirnay, hadda waa iska soo galoonaa le. Hadda waa kaasaa juhdigaas subaxnimo ah inaan soo baxno. Qoraxdo cirka inta ka haysa lacag lagaa soo qaaday oo aan duubi jirin, nala fiirsan jirin. Waqtigaasaa soo marnay. Haddana alxamdulilah video iska soo dhigtid waa la iska fiirsanaa.
Waa tahay. Inta badan Soomaalida caanimada qaarna waxbay u tartaa, qaarna caanimaday ka shallaayaan. Adiga labada dhinac keebaa tah? Caanimadaa wax kuu tartay mise marar qaar caanimadaada waa ka shallaynaa?
Walaa horta marar qaar caam maxaa u noqotay hataa waa kaa imaanay, marna waa ku fiican tahay oo
Jidfur waa.
Jidkay kuu furee. Markay kugu xuntaa waxaa waaye bajaaj camal ma fuuli kartid. Bajaaj haddii fuushido ciyaal weera haddaa ku dhex dhacdid ka waran. Hadda ka hore waxaa xasuustaa wallaahi bilaahi anoo bajaaj fuulo ciyaal weeraha marka saas dhexda ii gashteen. Bajaajkii le dhaab le ani le lii jijiido ninka bajaajka le lasoo hor istaago. Aan dhan maalintaas maalin khamiisa watay, khamiiskay mobilkay mobilkeen war maxaa iga ratiin koo inta igu dhifto, koo inta igu dhifto. Bajaajka ninka wata xataa baasha saarneed gadaal xataa laga fiiqday. Taariikhdaas maalinkaas kadib bajaaj waa banaac, bajaaj ma fuuqmad.
Haye, maxaa kortaa?
Gaari caadi oo rikaabkan dhaweeyaa raacaan lacagay bigeliyeen dadka.
Haye, hadda marka caanimada qayb ka mid ah faa'iiday, qayb ka mid ah dhibaatay soo.
Faa'iidadeeda badan, laakiin waxaa waaye khasaaradeed waa yartaa.
Markaa soo galaysa TikToka, qaab noocee lagu bartay? Micnaha weji noocee kusoo gashay?
Ani weji funny le kusoo galay. Haddana dhexdii waxaa funny-ga kusoo galay, dhexdii waxaa haddana lamaan lamaano camal, haddana funny-gii hadda oo weli sii wada hadda.
Waxaan ogeyn dee Saadaam oo marka TikToka jaceelo badan lagu baray, saaxiibo badan oo hadda social media isticmaalaan hal meel wada imaateen. Waxaa aad u samayn jirtay oo weliba la dhihi karaa TikTokaaga qayb way ka ahayd dadkii aadka ugu soo muuqan jiray gabadha Shuushow la dhaho. Soomaali badanaa isku qabsatay in adig gabadhaas xiriir idinka dhexeeyey. Maxaa ka jira?
Saa hore kugu sheegay, waxa waaye TikTokan waxaa arkay hadda dad oo hadda oo sheekeysan labadeen hadda video jecel aad jileen haddii aa ku dhaho waa iga aqbale, mogtahay? Hal mar labadeena saa isku wada fiirineen oo kale, dadka haddii labadeena isfiirineen, labadan waa isjecel yihiin la isleeyihiin, mogtahay? Ani ayada waxa waaye video caadi jecel oo romantic aad duduubi jirnayo. Waxaa sidii dadka waxay isleeyihiin labadan waa isjecel yihiin oo saan waaye, dadka ayaga isku daraayo, mogtahay horta?
Si fiican.
Dadka commentiyada marka akhristo, commentiga marka waa walaa labadan waa isku soo nuurayaan, labadan khatara isku yihiin. Had saasa commentigaas haddii aa qaadatid, adi aa qaadatid, gabadha waa jeclaane. Laakiin ani ma iga ahan jeceyl, waxaas ma iga ahan, laakiin TikTokaas markaas inaa markaas kor iskugu qaadna naga ahayd.
Marka TikTokyada markii lagu soo qoro commentiyada saas, ma dhacday gabadhaas in jeceyl saasa ugu qaado?
Ma jeceyl saaxiibtinimo le iga ahayd, ma jeceyl oo markaas oo ma ahayn Oo si kale ma ahayn.
oo si kale. Nin gabdho badanaa laga yaabaa in shashadaha ay kaa daawadaan. Gabdho badanaa laga yaabaa dee inay saan ku jiraan. Waxaa waaye dee dumarka sidoo banaan badayro ma laha mugti ilaa ninka afar un ka guursado. Marka Saadaha ma aabba, ma singala, ma afar xaasla, inta ku tirinaa?
Saadaam waa la ogyahay, waxaa waaye xaasila waaye. Laba ilmoo dhale, laba wiila u joogto.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay dhaafo Xamza iyo Jaazim. Waxaa idin leeyahay soo barbaara ilmahayga. Waxa waaye single miyaan.
Marka waxaa waaye aabbo Soomaaliyeed oo jihaysanaa tahay.
Aaba Wadadeedu waa xiran tahay.
laakiin waddadaada ay xiran tahay. Haye, isku day iyo damac kale ma jiro?
Wadadeedu waa xiran tahay, inkastoo Ilaahay afar oo baneeyey, laakiin wadada waa xiran tahay.
Mana soo mari karo.
Ma soo mari.
Xusid waxaa mudan inaad tahay ra-iisul wasaarihii TikTok. De waxaan aragnaa de markii ra-iisul wasaare la dhaho, dalka wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare federaal ah, idinka ra-iisul wasaare gooni ayaa leedihiin. Sharcigan idinka keliya isku magacaabaysaan oo sida dastuurka hadda dalka u dhisan oo kale aan isugu magacaabaynin, ma waxaa idinka go'aansateena?
Horta sharciga federaalka Soomaaliya dhan waa mogtahay. TikTok waa yaryihiin. Mursal iyo Liijabri markaas amar le aan afarteen le amar aan dad siina ma ee inuu afarteen naga dhex bax marabo. Wax dhiibno haddii kale qof kale soo diraya meesha.
Okay, marka idinka waxaad tihiin dad israacsan oo muxaafada. Soo dowladda mucaarad lahayn, soo waa raashin aan cusbo lahayn.
Maya, cusbo inaynu soo dhex gashana marabin.
Sabab?
He, inaan nala qasdanan diidona maaha.
Okay, dhalinyaro kale si
Hadda waa jirta, hadda feere dhalinyar weesay wiil oo hadde oo leeyahay.
Ninkaas aada ugu dhegneedeen reer Puntland.
Haa, reer Puntland ka ahaa. Hadda beri dhiganooyaa, maxaa lalahaye?
Ee caleema saar.
Caleemasaar oo xaflada dhiganooyaa.
Soo lama dhihi karo marka waa caqabad?
Waa qalad waaye, maagu dhiganooyaa maya, ase qaladay ku tahay. Ase madaxweynenimo dhiganooyaa mo 500,000 oo doolar xafladaas ma dhigtaan dhahay, anoo u sheegay. Xafladaas le dhigaan dhahay. Ee waaji oo madaxtinimo maleynayo inuu dhiganayo. Laakiin xaflad 500 leh.
Soo looma arki karo in dhalinyarada arrintaas keliya idinka markaad isku fooftaan ay caqabad?
Anagaa soo magacaabeen, weli anagaa dhismin. Anagaa hadda la isku imaanay oo barnaamijyadeena hadda la cusub yahay oo waa isku haddaa soo korona anaga.
Adiga naftirkaa wadiiqo noocee lagu magacaabo ra-iisul wasaare lagaaga dhigay? Ma 4.5 ay isku adeegsateen mise waa ku aqaanaayo keliya?
Maya.
Madax ka taabashaa magacaabo.
Markii asi Bilaal Bulshaawi keligiisuu ahaa lama taabtaan oo aan macnaha boqortooy meel iska fadhiso ah, laba madaxweynimo. Senatarada Maryan Faarax maalina u tagniyaa jirti. Markaas.
Meesha ra'iisul wasaare ku naqday.
Soo lama dhihi karo waa madax ka taabasho waxa?
Madax ka taabashadaasaan saasa.
Eeda dowladda waxay ku dhisan tahay waa 4.5, ee bahasha ma 4.5 ka dhigtaan?
4.5 ma laga dhigay ilaa hadda, waa bilaabane. Laba hadda waxaa soo galaya, maxaa laleeyahay, Liijabra, ninkan hadda horteeda taagan iyo Mursala soo galaayo.
Si fiican. Si fiican.
Inta kale baana waxaa waaye ilaa hadda wax ma loo dhiibin baanaayo.
Hay, soo lama dhihi karo marka dowladda ay idinka keliya isku koobteen waa bahashan dadka.
Waa soo socotaa, waa loo dhiibaa nin walba kubadda, xiriir kubadda cagta waxaa qaabilsan tahay la leeyahay. Aad waxaa qaabilsan tahay jiiradaas oo Banaadir ilaa
Even Faaduma hadday isa soo taagto, aniga keliya xil isku magacaabo, tallaabo see ah iga qaadi kartaa oo aan lacag is iraahdo dee ma jira Saadaam, ma jira Bilaal, aniga meesha madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka ah?
Haddii saas aa soo dhahda, social mediahaaga dhulaa laga
Ee dad duulaan tagaa Saadaam. Okay, marka dumarka xuquuq intee la eg baa siiseen? Anaga dee 30% aqoondadeenu taa u qaylinaa, 50% aad u gudubnay. Annaga xuquuq intee la egaa ku leenahay?
Waa leediin, hadda waa soo socotaa, waa ka tashanayn, maanta ka tashanaynin inaan xil idin magacaawno. Hadda hal gabar ku jirto oo hadda waxaa naga haysatay gabadhan xooshii, hadda waxay haysataa federaalka Soomaaliya ba soo dhex gashay.
Taas waa federaal. Dowladda Magacaabat.
Ah, federaal. Dowladdaa magacaabatay, anagana nagu soo dhex jirtaa, anagana xili ay naga rabtaa, xaggana xili ay ka rabtaan.
Labada xil.
Nin soconaysa marka. Idinka aday waa nila soo fikira, boqolkiiba 50-50 aa kale, 50-50 ma kala qaadan karno. 85% anagaa qaadanayno, 15 idinkaa leh.
15 annagaana siisay.
Ah.
Waa tahay. Waa iska soo koobanaynaa. Saadaam iyo jacayl maxaa kala haysta?
Saadaam iyo jacayl waxa kala haysta waa boorta, waa kala waa isku dhow maatee. Saadaam laba cunug joogta, jacaylkiisa loo haystaa, alxamdulilah. Bas waa.
Waa tahay. Markii la dhaho, ma jirtaa qiso xanuun badan oo jacayl ah noloshaada, even intaadan aabba noqon ka hor, ku soo martay, ka dhalinyarnimo ahaan aadan weli ilaabi karin?
Waa jirtaa. Zaaid. Ma laga sheekey karo, waxa waaye taariikh dheer.
Hal iyo laba noo soo taabo, maxaa kuugu xanuunka badnaa?
Wallaahi qofaad jeceshahay aaweysid oo intaas leeba ma qof aad jeclahay aa waayey marka.
Qaab sidee kuweys? Ma lagaa guursaday? Ma isku dhacdeen? Ma dadaan iskiin diray?
Waa isku waa adi waa dadaan soo dhexgalay adi khilaaf leh.
Saddexee.
Ah.
Jacaylka social media lagu soo bandhigay maxaa ka aaminsantahay?
Ani ahaanteyda waa ogtahay, ani had weligey adina Saadaam naago qabaa mis dhahday dadkan social media TikTok aa soo dhiga.
Ilama ilmahaaga aan ku arkamay.
Marka dadka waxa uu sheegaa noloshooda mar walba inay ka dhigtaan private, inay ka dhigtaan. Gabadhaada adi aa qabtid waxa waaye ilaasho. Wallaahi bila xaaskayga waxa waa hadda kaamirada ilmahey iga duub, faraq anoo ku haysta markaa iga dhaaf, ma duuba ay leedahay. Kaamira dhan waa nacban tahay. Marka waxa waaye anna saas camal ugu nacbanahay inay kaamira kasoo muuqanin, ani nolosheeda inay private ahaato. Hadhow wax kale dhibaa labadeena dagaali karnaa, dhibaan dhex imaan karo. Marka in dhex imaadana social media imaanayna. Hadda labadaa maxaa daaray, labada maxay u kala maqan yihiin aa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Nolosha sideedaba waxay ku fiican tahay in private laga dhigto oo hoos laga dhigto.
Waa tahay. Marka si loo fiiriyo, Saadaam, ma jiraan adoo iisoo koobaya caqabado markaad kusoo biiraysay social media aad kala kulantay?
Wallaahi caqabado badanaa kala kulantay oo waxaa waaye oo zaa'id markii ugu horeysay caqabadda aan kala kulmay waxay ahayd horta caqabadda oo kow in oo markaas anoo bajaaj saaran oo ciyaal weere i dishay. Caqabad kale i qabsatayoo war qof oo adaygu meelahan caqabadahan kale waxaa waaye caqabada kale ku haysato waxaa waaye meel oo wax lagu gado, wax lagu gadgadanaa haddii aad tagtidbo, wixii me lacagta lagaa siinaa ma lacag kale lagaa siinaa boor.
Oo dhabale.
Dhabal leh, macnaha magac maa saas u yeelaa ma aqaano. Ninkan lacag waa lacagna intee ka hena lacagta waxaa lacag ay haayaan isleeyihiin social media lacagaa laga helaa oo badanaa laga helaa isleeyihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ninka waxaa arkay qof markuu aad tago lacag badan liga soo sii, qof kale markaa u dirin lacag yar kusoo qaato.
Aad iyo aad.
Marka sababta maxaa keenaysa?
Caanimada.
Dhibaato ma oo caqabad ma oo iyada naftirkeed.
Marka caqabadaas le, caqabad badan zaa'id ma laha.
Hagaag, waxaa jirtay social mediaha, maadaama su-aasha u dambeysa aan ku weydiinayo, marar badan oo aad live soo galaysay caqabado oo waxaan arkay dee in qabiil la isku qabsado. Inta badan lagu dhaho qabiilkaagaa dafirtay, inta badan lagu dhaho dee dadka laga tirada badan yahay aan dhaho adoo difaacayo ee dadka halkaas kugu tiriyeen. Maxaa keenay in qabiilkaaga khilaaf lagaa geliyo ama lagula murmo cidda aad tahay, iyo in adigana qabiilo kale aad difaacdo, iyo in la dhaho Saadaam dee waa dad saas ah laakiin wuu isqariyaa? Maxaa kuusgariyo keenay?
Wallaahi ani horta weligay yale qabiil ma ka hadli jirin oo wax ma ka hadli jirin. Hal maalin waxay dhacday, hooyadeeda waxay dhahday, adi qabiilkaaga ma she anaa dhahe ma hooyaa dhahe waa isla fadhini qabiilkeyga ana xataa ma ka seenin qabiil qabiil iyo waxaas ma kala aqaan ani. Zaa'id zaa'id dadka waxa waa zaa'id waxay isoo dhihi jireen jareerata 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 isoo dhihi meesha soo commentiga soo. Horta jareer qoomiyad gooni waa ayagana tinta jareer jareer waa laga noqon karaa wax walba qof walba qof oo waxaa arkay oo sifo oo jileec leh laakiin jareer u eg waa jiraa. Laakiin ani dadka waa timaha tinteeda adee jareerta wejigayga waa cadyahay macnaha waxaa iga raaceen jareeraa tahay. Marka waa iga badbadiyeen.
Si fiican.
Marka dambe waxaan dhahay, hooy kaale bahal mar waxaan qabiilkay sheeg, waxaan ahay sheeg dadkan jareer haddii ahay, jileec haddii ahay, haddii oo waxaan ahay kaale la hadal sheeg. Sidii markii hooyadeeda waxaa soo fadhiisay, hooyadeeda saddexdeeda magac u sheegtay, qabiilkeyga u sheegtay, meeshay ka imaadeen u sheegtay. Sidii marka shub iiga dhahayn.
Maxaa kuu kalifay marka intaasoo Soomaali inaad qanciso adoo weliba isku kalsoon waxaa tahay?
Dadkii in la qanciyo waa qasban tahay. Ilaan haddana hadda ku celcelis had dadkiina waa iga faqeen oo dadkii waa caadiya noqdeen. Hadda waxaa waaye waxaa arkay xaafad ka taalo dhankaas maxaa laleeyahay Taleex ku taalo oo Bin Caarif ku taalo. Dhankaas dad waxaa fadhiisto habeen u badan tahay.
Si fiican.
Dad waxaan soo gud habeenaa meeshaas soo maray, marka waa soo lugeyna guri meeshaasaa rabay. Marka meeshaas soo maray dadka caadi sadeen sadeen kor iga dhaheen. Marka kuwa raxbeynta ee marka waa ii istaageen dhab haba isiinina.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye asina taasna gooni waaye. Waxa waaye qofka isku qabiilka aad tihiin, dadka Soomaalida waxay ka dhigeen qofka isku qabiilka tihiin waxa waaye walaalkaaga camal ay ka dhigeen. Marka dadka dhan haddii oo Abgaal iyo Raxweyn haddii liyaha xataa waxaa la rabaa in laisdhexgalo oo hab la siiyo oo sidii oo Soomaalinimada camal laisku dhexgalo, saas camal la yeelo.
Soomaalinimada. Si fiican.
Oo lis ag marin.
Aad iyo aad. Sababtaasaa keenta marka inaad cadayso adiga. Ma lagaa foqaada mas-uuliyad?
Hadda waa liiga faqay, alxamdulilah. Abaabala igu dhegnaa waa iga faqaaday.
Waa tahay. Haddii lagu dhaho Saadaam, maadaama dee waqtiga gudcur iska yahay oo habeen la galay, qof talo ama fariin sii, talo ama fariin noocay ayaa siin lahayd?
Oo talano?
Talo sii qof haddii si lagu dhahaa aad siin lahayd, qofkoo doona everything aan noqdo.
Wallahi waxa waaye horta talooyinka waa badan yihiin. Talo haddii oo TikTok ina aa soo gashid aa rabtid, talo haddii ina lamaane ahaan aa kusoo gashid aa rabtid, taladaasaa kaa siinaa inaa lamaane inaadan kusoo galin TikToka, ha iska dhaafto. Haddii kale lamaano kusoo gale waxaa arkay adi dad hadda daraad waxaa arkay qof oo naag qabo oo naag kale la joogo. Hadda naagta kale maxay dareemayaan?
Cuqdad.
Cuqdada dareemaya.
Aad iyo aad.
Qaab daro haddii xaaskaaga xalaasha ee ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxaa roon marka private-ka fiican mar walba.
In noloshaada ay private ku ahaato.
Noloshaada private ay ku ahaato oo social mediana aa ka qeyli sida oo arwo walaalkey iska dhexdhexdid lama ahe. Wax kale ha isku keenin.
Waa tahay. Jilniimada aad samayso TikTok hal ilow maxaa ka xasuustaa oo dib noo xasuusi kartaa?
Wallaahi tan ugu dambeysa hadda oo waxay ahayd moogtaa TikTok aa la xiraa. Wasiirka isgaarsiinta teknolojiyada taas aan ka xasuustaa.
Wasiirkaas arbaxa saarateen siiba adiga musalba.
Wasiirkaas waxaa waaye inaa kulanno aa rabin. Waxa waaye waa isweyne.
Waa ka cabsaday.
Waa la dhihi karo ilan koo kale Bilaal Bulshaawi kii ka doodaya. Waa la yaabanaa ani ma habeenkaas waxaa sugay inuu soo fadhiisto asii Bilaal wada hadlaana sugay.
Macnaha dabcan waxaa la isdhihi karaa dee wasiirka xoogaa shakligaas uma sameyn.
Ileen fiiri, TikTok mala Soomaali ma laga kansali karo. Hadda Telegram ma la kansale?
Maya.
Waa la xirayaa la dhahay, laakiin waa shaqeyn waa.
Aad iyo
VPN la furto, waa shaqeyn waa.
Aad iyo aad.
Marka
Haddoo TikTok kale bixi lahayn, application baa imaan lahaa.
Application kala imaada, TikTok camal laga dhigi lahaa.
Aad iyo aad.
Ama Facebooka ninka Aadi lahaa.
Qof walba aadi lahaa. Waa tahay, Saadaam, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa maadaama waqtiga uu nagu gaabtay, muuqaalka quruxda badan aad nala dubtay, maadaama dadkaaga anigana faniskan ka mid ahay aadka kuugu xiran ee hadalladaada iyo shacti.
2020-ka qoftaa waxaan ahay waa isla soo
Aada kugu xiranahay, taageerahaaga lambar one ahay. Waa kaaga mahad celinaynaa anay saaxiibadeenaba waqtigaaga aadna siisay. Shukran malaayiin jeer.
Aada umahadsan tahay.
Thank you.
Mar labaadna inaa kasoo muuqdo, saddexaad waa rajeynaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Thank you.